Qof walbo ibni aadan wuxuu jecel yahay inuu horumar joogtaa sameeyo. Qof walbo ibni aadan wuxuu jecel yahay inuu meelaha ugu sarreeya gaadho. Qof walbo ibni aadan wuxuu qalbigiisa ku jira inuu noqdo dadka waxa uu ka shaqeeya siduu ugu noqon lahaa dadka ugu sarreeya. Insha Allah, haddii la helaa, muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa tabo iyo tusaalooyin kaa dhigi kara dadka ugu sarreeya industrigaaga, ama shaqadaada ha noqoto, ama iskuulka ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, ama waxaad qabatid ha noqoto. Aduu careerkaaga ama shaqadaada waxaad qabatid dadka ugu fiican ee lagu soo xasuusta saad ku noqon lahayd. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacayga waa Warsame Bade. Channelka waxaan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid naftaada, noloshaada. Sidaan kasoo xigtay YouTube-ka, 50% ka mida dadka channelkan daawada may subscribe gareyn. Hadda waxaynu ku dhownahay 100,000. Mar kasta oo subscriberska ama dadka channelka ku xidhan ay kordhaan, waa mar kasta oo ay korayso channelkan waxyaabahan kusoo gudbinayno. Marka insha Allah, haddii Ilahay, waxaan rajaynayaa oon jecelahay inaan journeygan ku tagayno 100,000 aad nagala soo qayb gashid. Aad baad umahadsan tahay. Haddii aad rabtid inaad noqotid top 10 percentage-ka ugu sarreeya ee industrigaaga ku jira, waxa koobaad aad u baahan tahay marka koobaad waxa weeyaan inaad hadaf qoratid. Muuqaal baa jira aan hadaf dhigashada kaga hadlayay, inaad qodatid inaad noqotid top 10 percentage ugu sarreeya industrigaaga inaad noqonaysid. Waayo waxaa la yidhahdaa clarity is essential. Wax walba waxa jaangooya aragtidaad ka haysatid. Haddii aanad maanta ogeyn ama aanad rabinba, haddii aad rabtidba laakiin aanad sidii hadafka u dhigin, way adkaanaysaa inaad gaadhid. Marka waxa ugu horreeyaad u baahan tahay, fadhiiso, waxaad tidhaahdaa: sanadkan waxaan rabaa inaan noqdo top 10 percentage, 10-ka percentage ugu sarreeya industrigayga. Waayo aad u rabtaa 10-ka percentage ugu sarreeya industrigaaga inaad noqotid? Waayo waxaa la yidhahdaa 80% ka mida incomeka ama lacagta soo gasha industriga ama shaqada ama dhakhtar noqo ama ganacsi ku jiro ama wax kasta any meel, 20% ka mida ama 10% ka mida ayaa la hoyda lacagta soo gasha. 20% dadka ka mid ah qaata, 80-20 principle, marka Pareto principle loo isticmaalo. Marka that is why ay u tahay inaad hadaf u dhigatid inaad noqotid dadka ugu sarreeya ee industrigaaga lead garaynaya. Si aad ku noqotid dadka industrigaaga u lead garaynayana, waa inaad fadhiisataay ood ahdaaf qorataa. Muuqaal baa jira aan ahdaafta kaga hadli jirin. Haddaad muuqaalkaa daawan, muuqaalkaa soo daawo. Industry kasta waxaa jira waxyaabo key result ama waxyaabo furayaal u ah ama meelo furayaal u ah. Marka key resultka waxaa la yidhahdaa 7 ilaa 8 meelood bay kala baxaan. Haddii aad imika ganacsi leedahay, sideed meelood oo ganacsigaaga, toddoba meelood oo ganacsigaaga kamid waa inaad awooddaada isugu wada geysaa. Way badan yihiin, laakiin toddoba ayaa u ah critical, ayaa ugu muhiimsan oo qasab u ah inaad ka kortid si daily. Markaad hadaf u dhigatid inaad noqotid top 10 percentage ka mid ah, ama ganacsigaaga ha noqoto, ama shaqadaada ha noqoto, ama industrigaaga ha noqoto, ama ha noqoto waxa kaleed qabatide, waa inaad, Allah mustacaan, key resultkaa soo heshaa. Haddii aanad key result kaa garanayn, artificial intelligence tag, ku qor industrigan key resultkeyga waa maxay, maxaa layga baahan yahay. Imika anoo kale entrepreneur baan ahay, ganacsi baan ku jiraa. Meelo key result waa inaan si joogta uga koraa, in daily uga koraa oo meelaha wax ka akhriya. Key resultka maxaa ka mid ah haddaba? Leadership skillska ka mid ah, financeka ka mid ah, inaan financeka ganacsigayga, ganacsiyadeeda manage gareeyo, saleska iyo marketingka ka mid ah, strategic plan baa ka mid ah, networkingka ka mid ah iyo relationships. Waayo it's not what you know, it is who you know. Sidoo kale marketing iyo saleska, haddii aanan saleska una ganacsigaygu sameynayn, de way adkaanaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah time managementka, inaan waqtiga sida loo maamulo, Allah mustacaan, aan ka koro. Sidoo kale waxaa ka mid adaptability iyo resilience. Si aan, Allah mustacaan, ganacsiga next level u gaarsiino ama qofka ganacsaday suu ganacsigiisa next level u gaarsiiyo, waa inuu la qabsan karaya waxyaabaha socda. Iminka AI baa soo baxday, waxa soo baxay, Allah mustacaan, intaasoo wax baa soo baxay. Marka waxaad u baahan tahay inaad la qabsatid ood noqotid adaptabilitygaagu waa inuu noqdaa. Waayo maanta adduunkan aynu joogno xawli buu isku bedelaya. Waagii hore waxaa la odhan jiray sanadkiiba aqoontu way isbedeshaa ama shantii sano mar bay isbedeshaa, laakiin hadda bishii iyo saddexdii biloodba aqoontii horeed haysay haddii aanad la qabsan, haddii aanad wax akhriyeyn, haddii aanad update ahayn, gabow baa ku dhacaya. Waayo taariikhda weli may soo marin xilli case isbedbedel badan. Marka adaptability baad u baahan tahay. Sidoo kale resilience baad u baahan tahay, inaad iska caabin leedahay ood u samir dhiganaysid oo challenge haddii ay kusoo maraan, Allah mustacaan, aad u samir dhiganaysid. Marka key resultkan waxa weeyaan key resultka qofka entrepreneurka laga baahan yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah communication skills, inaad communication skillskaaga sare u qaadid. Haddii aad entrepreneur tahay, waa inaad si joogta uga shaqaysaa communication skillskaaga. Arrinka kale ugu dambeeya ee qofka entrepreneurka looga baahan yahay inuu ka koro waxa weeyaan waa creativity iyo innovation, hal abuur, inaad hal abuur la timaadid iyo iqtiraac cusub. Waayo noloshu haddii ay sideeda u noqoto, haddii sidii ku noqnoqoto, challenge bay noqonaysaa, Allah mustacaan, inaad waxa gaadhid. Marka waxaad u baahan tahay inaad, Allah mustacaan, creativityga iyo aad innovationka ka kortid. Haddii aad arday tahay, toddoba meelood baa ayay tahay inaad ka kortid ood korriimo ka samaysid. Haddii aad shaqaalo tahay, waa inaad bosskaaga u tagtaa ama qofka bosska kuwa waa inaad u tagtaa, aad weydiisaa key resultka ama meelahay tahay inaan ka koro meel hee weeyaan, aad soo weydiisaa meelaad u baahan tahay key result ood ka kortid. Haddii aad creator tahay, anigu imika creatorna waan ahay, entrepreneurna waan ahay, meelo key result jira, hadday noqoto qoritaanka muuqaalada, hadday noqoto shootingka, hadday noqoto time managementka, hadday noqoto editingka, hadday noqoto in muuqaalkii review lagu sameeyay, hadday noqoto waxaasoo dhan, Allah mustacaan, waa system. Marka key results baa jirta. Waxaan xasuustaa markaan channelkan bilaabaynay sanadkii hore bishii sideedaad sagaalaad aan inaan muuqaalada joogto usoo sameyno, course baan qaatay. Coursadaas waxaa la odhan jiray Creatorpreneur, sidee baad, Allah mustacaan, as a creator aad u kori karaysaa. Marka waxaa jirta key result baa jirta. Then coursadii markaan qaatay, in just 3 to 4 months we Double our subscribers, waan kornay, si joogtaan u kornay. Marka waxaa jirta key results baa jirta, meela waxaa jirta ay tahay inaad improvement ka samaysid. Haddii aanad meelaha aanad improvement ka samayn ama korriima aanad ka samayn, way kugu adkaanaysaa inaad industrygaaga noqotid dadka loo daba fadhiisto. Arrinka labaadeed ku noqon karaysid inaad industrygaaga top 10 percentage aad ka tagtid waxa weeyaan inaad maalin kasta fadhiisatid ood hal saac wax ka akhrisid. Akhrisku ma jirto wax bedeli karaya. Akhrisku maanta waxaynu nool nahay xili aad information ku heli karaysid farahaaga. Computerka soo qaado, wax allaali waxaad doonaysa, hadday buug noqoto, hadday xog noqoto, hadday information noqoto, Amazon, meelaha kale, blogska tag. Industrygaaga blogs baa jira, dad bloggero blogs ka qoraa jirta, waxaa jirta creators baa jirta, YouTube yaa jira. Maanta xili ma jirto ay ka fudud tahay inaad xog heshid. Maanta xili ma jirto ay ka fudud tahay inaad aqoon isbartid. Maanta ma jirto xili ay ka fudud tahay inaad noloshaada korriimo ka samaysid. Maanta weli may soo marin taariikhdaada ma. Marka waxaad u baahan tahay inaad follow garaysid dadkaas ood wax ka akhrisid, iyo sidoo kale inaad buug akhrisid, waayo ma jirto akhriska wax bedeli karaya. Akhrisku waa akhris. Akhriska walaa dhegeysi baan bedeli karin, walaa daawashaan bedeli karin, walaa wax kale aan bedeli karin. Ta koobaad, focuskaagu dhisaya, disciplinekaagu dhisaya, adduun aragaagu ballaarinaya. Akhrisku waa akhris un, akhrisku waa akhris un weyn. Marka waxaad u baahan tahay inaad maalin kasta fadhiisatid oo wax akhrisid. Maalin dhaweyd baan soo qoray waxaad u baahan tahay inaad wax akhrisid. Markaa baan isweydiinayay, sidee buu qofku wax u akhri karaya? Akhrisku waa xirfad. Goormaa kugu dambeysay inaad wax akhris baratid? Wax akhris waxa kugu dambeeyay 6 jir markaad hayada iskuulka soo gashay. I think sanadaha ugu horreeyay mooye, laakiin wax akhriska laguma baray. Markaad iskuul, bugaagtii hore iskuulka waxay ahayd inaad buugga dhan inaad xaggaa ka gashid ood min kow, laba, saddex, page page aad u soo xiftid ilaa dhamaysid buuggaad ka dhamaysid. Marka wax akhriskaas wuxuu waa ka wax akhriska nacsiiyey weeyaan dadka, Allah mustacaan. Akhrisku haddaba wuu fara badan yahay. Akhriska waxaa jira mid skimming reading la yidhaahdo, waxaa jirta mid scanning reading la yidhaahdo, academic reading baa jirta, reflection reading baa jirta, cooperation reading baa jira, pleasure reading baa jira, oo akhrisida bugaagta qaar waxaad wax u akhriyaysaa inaad ku raaxaysatid, kuwa qaar waxaad u akhriyaysaa inaad analytic ama xog aad ka soo heshid, kuwa qaar waa academic oo inaad wax ka baratid oo waa bugaagtii iskuulka iyo jaamacadda iyo kuwa laynoo soo diray. Laakiin markaad akhriyaysid ama wax akhriska industrygaaga aduu wax akhriska dooranaysid, imika dee sanadkii hore keliyaat waxaan akhriyay almost 100 book in ku dhow 2023. Sanadkan insha Allah hadii la yidhahdo inaan sii badiyaan rajaynaya. Markaad buug akhriyaysid, bugaagta sidii academica uma akhriyaysid oo sidii iskuulka laynooga soo diri jiray intaad buugga xaggaa ka baxday xaggaa aad ka baxaysid maaha. Buugga marka hore soo qaad, buugga preview ku samee. Waxaa jirta preview, inview, overview iyo review. Afartaas baan aanu sameeya markaan akhrinay. Marka ugu horeysa buugga preview baan ku sameeya. Buugga jaldigiisaan eegaa. Imika buuggan oo kale, How Google Works, sidee buu Google u shaqeeya, Allah mustacaan, ciwaankan hooseedkiisa ayaad isha ku dhufanaysaa, qoraayada qoray baad isha ku dhufanaysaa. Markaad xagga hore aad indhaha ku soo dhufatid, haddana xagga dambe aad indhaha ku dhufanaysaa waxa buugga laga yidhi. Buuggan wuxuu ka hadlayo corporate-ka iyo strategiga iyo talentka iyo communicationka iyo innovationka iyo waxa Google laga qoray ayuu ka hadlaya. Okay, buuggan waan fahmay. Haddaba markaad ku xigta maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, Allah mustacaan, waxaad soo daadegaysaa buuggii baad soo daadegaysaa. Buugga markaad soo daadegtid, then waxaad eegaysaa buugga tusmadiisa ama table of contentka buugga. Marka uu buug non fiction yahay, maybe dhici kartaa inuu hal chapter oo keliya buuggaas uu yahay waxa ka anfacaya. Marka table of contentka markaad isha ku dhufatid ama tusmada buugga markaad isha ku dhufatid, uma wada baahni buuggan inaad wada akhrisid. Chapter ka dooro, laba chapter ka dooro, chapter iyo labada chapter highlight saaro ama qalin, Allah mustacaan, ku xariiqiso. Dan markaad intaa ku samaysid buugga, waxaad ku samaynaysaa preview. Saabaad isha u yarmarinaysaa, saabaad isha u yarmarinaysaa, saabaad isha u yarmarinaysaa, saabaad isha u yarmarinaysaa, saabaad isha u yarmarinaysaa. Pagekiiba, Allah mustacaan, inta yar baad ku haynaysaa. Then waxay ku qaadanaysaa less than 5 to 10 minutes bay kaa qaadanaysaa inaad buugga dhan preview aad ku samaysid. Then markaad soo noqotid, chapteradii aad doonaysay ayaad dooranaysaa. Haddii aad doonaysid, buugaagta way kala duwan yihiin. Buug waxa jira u baahan inaad dhammaantiin wada dhammaysid ood ku noqnoqotid weliba. Buugaag waxaa jirta, Allah mustacaan, aad akhriday oo reflect reading aad ku samaynaysid oo dib aad ugu noqonaysid. Buugaagta qaar waxaa jira, Allah mustacaan, intaad hal mar wada akhrisid laakiin aanad dib ugu noqonin. Buugaagta sheeka faneedka ka mid. Marka buugaagta non fictionka ama industrygaaga ama waxyaabaha muhiimka ah, buugaagtan channelkan ku soo wadaagnaa intooda badan looma wada baahna inaad wada dhamaysid. Maybe hal chapter baa kaa anfacaya, maybe laba chapter baa kaa anfacaya. Anuu imika buug waan soo iibsadaa, then hal laba chapter baan ka akhrinay, waan tuuraya, buug kalan sii waxaynaya. Buugtu yana ku nacsiin akhris, laakiin buugtu ha noqdaan buugaa ku jeclaysay. Hadduu buuguna kugu soconayno, interestkaaga una hayn, tuur. Dadka intooda badan waxa wax akhriska nacsiiya waxa weeyaan buuggii bay dhammayn waayayaan, dan waxay u malaynayaan inaynan waxa ayna ku fiicnayn. Marka waxaad u baahan tahay waa afartaa samee: preview, inview, overview iyo review. Afartaa haddii aad samaysid, buug kasta waad uga dhex bixi karaysaa. Speed reading baa jira isna, oo marka wax akhriska laga hadlayo inaad fartaada isticmaashid, fartaada liinba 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 liin inaad raacdi. Waagii hore speed reading aanan garanayn, waxaan akhriyi jiray 300 oo kelmadood per minute ayaan akhriyi jiray, laakiin hadda 1000 ilaa 1200 oo kelmadood per minute ayaan akhriyaa. Taasna waxay keenaysaa inayn, Allah mustacaan, xawaaro badan wax ku akhriyi karaysid. Haddaad blog akhriysid, haddaad Twitter akhriysid, haddaad social media akhriysid, wax akhrisku waa inuu kuu noqdaa. Haddii aanad wax akhriska garanaynin, waxaa jira koorsooyin badan oo wax akhriska laga hadlo. Koorsooyinka waxaad ka heli karaysaa Skillshare. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyay Skillshare. Skillshare waa platform ay ku jiraan boqolaal iyo kumanaan kun oo koorsooyin Oo dhinacyo kala duwan, hadday graphic design noqoto, hadday web design noqoto, hadday Notion noqoto, hadday any video editing, any, Allah mustacaan, xirfadda rabtid inaad baratid ayaad ka baran karaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah sidee wax loo akhriya, waad ka helaysaa xirfadaasi ku jirta, Allah mustacaan. 1000-ka qof ee ugu horeeya waxay siinayaan ee linkiga raaca hal bil oo free oonad lacag bixinayn ayay ku siinayaan. Kabacdi bisha kabacdi waa ku charge garaynaya. I think wadankeena waxaan malaynayaa $30 inaad bixinaysid. Wadamadu way yaro kala duwan yihiin. Maraykan oo kale 10, 15 iyo Yurub inay wax saasa qaadaan baan malaynaya. Laakiin qofka wadankeeni jooga waxay siinayaan $30 bad ayaad siisanaysaa, Allah mustacaan, sanadka dhan ayaad siisanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo Skillshare aad xirfadaad aad ka barataan. Haddii aad rabtid inaad industrygaaga aad ku noqotid dadka ugu horeeya, sidoo kale waa inaad excellent time management noqotaa oo dadka kale ugu horeysa shaqadaada. Hadday noqoto minuteska iyo maalmaha, waa inaad ku noqotaa aggressive. Waqtigu ma jirto wax bedeli karaya. All we have, waxaanu haysano dhammaanteen inaynu ka simannahay, waa 24-ka saacadood. Marka waqtiga, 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 waqtigaaga si fiican u qoro, si fiican uga faa'iidayso. Inaas baan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aanad daawan muuqaalka goal setting aan kaga hadlaya, muuqaalka goal settingka daawo. Peace.